Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan dhammaan asxaabteeda qiimaha badan meel kasta oo ay adduunka ka joogtaan. Marka laga hadlayo caafimaadka qofka bini-aadamka ah, waxyaabaha aasaasiyaadka u ah caafimaadka waxaa ka mid ah waxaa la yiraahdo qofka inuu helo nasiino sax ah. Saddex waxyaabood ayay u kala qaadaan oo ay dhahaan waxay basic u yihiin caafimaadka qofka. Waa midda koowaadee alxarakatu saxiixa waalaklu saxiix waalraaxatu saxiixa. Qofka inuu la yimaado dhaqdhaqaaq saxan, in jirkiisii uu dhaqdhaqaajiyo, in cunto caafimaad qabto oo sax ah uu qaato, iyo inuu helo raaxo saxiix ah, yacni nasiino sax ah. Sidaa daraaddeed hurdada ayaa ah waxa maskaxda iyo jirkeenuba ay ku nastaan. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ka tilmaamay inay tahay wax lagu xasilo oo maskaxdeena iyo jirkeenuba ay ku xasilaan. Hurdada Ilaahay wuxuu ka mid dhigay inay ka mid tahay mid ka mid ah aayaadka waaweyn ama calaamadaha waaweyn ee ku tusaya Allah subxaana watacaala awoodiisa iyo jiritaankiisa. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Wa min aayaatihi manaamukum billeyl." Ilaahay aayaadkiisa kowniga ah waxaa ka mid ah hurdada aa hurdaysaan habeenkii. Hurdadeennana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay inay noo noqoto mid aan ku raaxaysano oo aan iskaga goyno tacabkii iyo juhdigii iyo camalkii iyo daalkii tirada badnaa. Allah subxaana watacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Wajacalnaa nawmakum subaata." Hurdadiina waxaan idinkaga dhignay mid aad ku raaxaysataan oo aad ku xasishaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa hurdada. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa macluumaad iyo waxyaabo badan oo aadan hore uga ogeyn. Waxaan isku dayi doonaa bal inaan dareenno nicmada weyn oo dad badan ay u arkaan wax iska caadi ah. Hurdada waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadamka ah marka uu hurdayo wuxuu maraa, markii la isku soo daro, afar marxaladood. Marxaladda koowaad waxaa la yidhaahdaa marxalatu maa qabla noom. Waa marxaladda ka horeysa qofku intaanu hurdin ee uu hurdada isku diyaarinayo. Marxaladda labaad waxay u bixiyeen marxalatu nowmi alkhafiif, oo ah marxalad qofkii uu hurdayo uuna soo jeedo, yacni waxyaabaha bannaanka ka dhacaya ama agihiisa ka dhacaya qeybna wuu ka warqabaa, qeybna ma ka warqabo. Mar wuu maqlayaa, marna ma maqlayo. Waxay u bixiyeen light sleep waxa la yidhaahdo ama annowm alkhafiif. Marxaladda saddexaad waxay u bixiyeen marxalat annowm alcamiiq ama deep sleep waxa la yidhaahdo, oo ah qofkii inuu galo hurdo oo ma aragtay camiiq ah, yacni qofkii inuuba ka go-aba waxyaabihii hareerihiisa ka dhacayay oo aan waxba ka warqabin, yacni qofkii inuu galo caalam kale. Marxaladan marxaladii ka horeysa waxay ahayd marxalad annowm alkhafiif, oo ahayd qofkii inuu waxyaabaha agihiisa ka dhacayo waxyaabo qaarna uu ka warqabo, waxyaabo qaarna uu ka warqabin, hurdadiina uu kusii socdo. Laakiin marxalatu nowm alcamiiq waa qofkii markuu galo deep sleeping, oo ah hurdo camiiq ah. Qofkii ayuu galayaa hurdo qoto dheer ayuu galayaa qofkii. Marxaladaas markay mareyso waxaa la yidhaahdaa waa marxaladda unugyada jirkeenu ay isku sameynayaan islaaxin, ay ishagaajinayaan, kuwii dhintayna la qashin saarayo, unugyo badan oo jirkeena ka midana ay korayaan. Waa marka jirkeena uu repairing-ka isku wado. Waa marka jirkeena, maadaama maanta oo dhan uu soo daalanaa, maskaxdeenu maanta dhan ay soo daalanayd, qofkii tacab jasadi ah, yacni daal jir ahaaneed iyo maskax ahaaneedba uu qabo, jirkeenu wuxuu isku dayayaa inuu isku sii sameeyo islaaxin, inuu isku sii sameeyo renewing. Saddexdaa marxaladood marka laga soo gudbo, waxay dhahaan marxaladda ugu dambeysa marxaladahaas waxaa la yidhaahdaa marxalad alcaynu sariic ama rapid eye movement waxa la yidhaahdo, oo ay usoo gaabiyaan REM ama REM. Waa marxaladda qofka jirkiisa, cadalaadkiisa iyo murqihiisa oo dhan uu ku dhacayo shalal taam ah, yacni qofkii ay istaagayaan shaqadoodii. Marxaladan qofka markuu marayo, maskaxdiisu aad iyo aad ay u shaqeynaysaa, weliba si ka badan marka uu soo jeeday sida ay maskaxdiisu u shaqeynaysay. Sidaas oo kale qofkan waxaa badanayso wadna garaaciisii ayaa siyaadaya, qofkan daqdigiisa ama pressure-ka dhiiggiisa way badanayaan. Waa marxaladda inta badan dadku ay riyoodaan, oo waa marka qofku uu galahayo caalamul axlaam, caalamka riyada. Waa marxaladda qofku uu qarwayo, hadallo badan uu isku dardarayo. Waa marxaladda qofku uu neef tuurayo. Haddaba afartaas marxaladood oo qofka markuu hurdo uu galayo oo kala koreeya.
Waxa ay soconayaan 90 daqiiqo, yacni waa sidii cycle oo kale, wareegto waaye. 90-kii daqiiqaba dib bay usoo bilaabanaysaa. 90-kii daqiiqo markay dhammaato, haddana marxaladihii ayaa dib u bilaabanaya. Qofkii wuxuu gelayaa marxalad النوم الخفيف, wuxuu gelayaa marxalad النوم العميق, wuxuu gelayaa rapid eye movement. Haddana 90 daqiiqo kadib dib ay usoo wareeganaysaa. Waa waxyaabaha marmar qaar qofku markuu xoogaa yar hurdayo uu dareemayo inuu soo kacay, haddana uu dib hurdadiisii uga noqday. Waxaa la leeyahay marka wareegtadaas 90-kii daqiiqaba mar soo noqonaysa ee qofku uu marayo afartan marxaladood, waxaa inta badan bani aadamka caadiga ah maraan shan wareegto, yacni waa shan cycle oo midkiiba 90 daqiiqo yahay. 90-kii daqiiqona qofku uu marayo afartii marxaladood ee hurdada oo aan sheegnay. Haddaba marxaladahan qofku markuu marayo, xataa qofka markuu hurdada ka kacayo way saameynaysaa. Masalan, qofka markuu marayo marxalad النوم العميق oo uusan gaarin marxaladii afaraad ee rapid eye movement, waxaa dhacayso in qofka ay ku cuslaato inuu soo kaco. Yacni markaas wuxuu ku jiraa marxalad النوم العميق, qofkii waxaa adkaanayso inuu dib u soo kaco ama uu hore ka soo kaco. Baynamaa qofkii markuu afartiisii marxaladood uu soo dhammaysto oo marxalad rapid eye movement uu marayo iyadana uu soo dhammaysto inteeda badnayd, qofkii markaa laga kiciyo kicitaankiisu ay fududaanayso, uuna dareemayo inuu qofkan hurdadiisii uu soo helay. In badan waxaan maqalnaa inna lagu leeyahay qofka cumrigiisa saddex markii loo qaybiyo qeyb ka mid ah hurdo ayaa uga baxda. Waxaan aad iyo aad u maqli jirnay marka iskuullada dhigan jirnay macalimiinteenna oo naleh 60 sano qofka hadduu gaaro, 20 sano ka mid ah hurdo ayay uga baxday. Arrintaasna waxay ka keeneen, waxaa la leeyahay, abxaas iyo diraasaad iyo baaritaano tiro badan markii la sameeyey kadib, waxaa lasoo ogaaday in dadka saacaadka hurdada ee dadka ay kala duwan tahay, laakiin inta badan aqlabiyadda ama majority-ga dadka waxay u badan tahay, ayaa la leeyahay, inta u dhexayso 7 ilaa 8 saacadood. Yacni sida normalka ah dadka intooda badan saacadaha hurdada ay jirkooda u baahan tahay waa 7 ilaa 8 saacadood. Waxay leeyihiin marka xaddiga ugu yar ee qofku hurdo ku filan uu ku heli karo waa 5 saacadood. 5 saacadood wixii ka yar waxay ku tilmaamayaan qofka hurdadiisu inay wax ka dhiman tahay. Laakiin saacadaha qofkan uu hurdayo waxay ku xiran tahay da-da qofka, xanuunka iyo xaaladda caafimaad ee uu qofka jiro. Masalan, dhalinyarada iyo caruurta soo qaangaaraysa waxay u baahan yihiin saacado hurdo oo ka badan dadka waaweyn ee waayeelka ah ama dadka xanuunada qaba. Sidaa daraaddeed, sida normalka ah abxaasta iyo diraasaadku waxay leeyihiin qofku wuxuu u baahan yahay 7 ilaa 8 saacadood ama 6 ilaa 8 saacadood, taasoo kaafinayso baahiyihii, raaxadii iyo nasiinadii maskaxdeenna iyo jirkeennuba uu u baahnaa. Doctor Waliid Fatiixi mar uu ka hadlayay hurdada wuxuu leeyahay ixsaa'iyaadkaas iyo diraasaadkaas la sameeyey ee ah qofkii inuu normally u baahan yahay 6 ilaa 8 saacadood waxa ay waafaqaysaa, ayuu leeyahay, hadyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis saxiixa ku leeyahay: "Axabu salaati ila Allahi salaatu Daawuud, wa axabu siyaami ila Allahi siyaamu Daawuud." Ilaahay salaad la tukado, salaatuleylka, wuxuu u jecel yahay salaadii Nebi Daawuud. Soon la soomana wuxuu u jecel yahay soonkii Nebi Daawuud. Nebiga markuu tilmaamayay salaada Nebi Daawuud uu habeenkii tukado, wuxuu yidhi: "Kaana yanaamu nisfa alleyli wayaquumu thuluthahu wayanaamu sudusahu." Nebi Daawuud wuxuu seexan jiray habeenka saddex laba markii loo qaybiyo qeyb ka mid ah, kadibna salaad ayuu u qumi jiro, u istaagi jiray habeenka saddex markii loo qaybiyo qeyb ka mid ah, kadibna wuxuu seexan jiray habeenka lix markii loo qaybiyo qeyb ka mid ah. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin culummadu, nebiga wuxuu salaad u taagnaa 4 saacadood oo habeenkii markii saddex loo qaybiyo qeyb ka mid ah, niska hore ilaa labadan saacadood oo dambena waxay noqonaysaa 8 saacadood. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin macdalka hurdada qofka normalka jirkiisu u baahan yahay iyo waxaa iskeenayso xadiiska nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayey salaadii Nebi Daawuud calayhi salaam. Sidaasoo kale saacadahan markay tirinayaan 8-da saacadood, waxay ku daraan saacadda qayluulada la yidhaahdo. Alqayluula waa qofku inuu hurdo inta u dhexaysa duhurkii iyo casirkii, inuu qofkii hurdo 30 daqiiqo, 40 daqiiqo ilaa hal saac wax la eg. Mu'asasada la yiraahdo National Sleep Foundation ee Mareykanka ka jirta Marka ay abxaas iyo baaritaan tiro badan ku sameeyeen qayluulada ama hurdada qofka uu hurdo maalintii, especially waqtiga u dhexeeya duhurka iyo casirkii, waxay leeyihiin waxay saameyn weyn ku leedahay maskaxdeenna, waxa ay dejinaysaa maskaxdeenna. Sidoo kalena qofkii wuxuu ka helayaa istiqraar iyo nashaad siyaado ah. Sidoo kale daraasad ay sameeyeen majalada cilmu nafsiga ee ka dhisan isla wadanka Mareykanka ee la yiraahdo Psychological Science Journal, waxa ay leeyihiin marka qofka uu qayluushto ama uu hurdo duhurka iyo casirka inta u dhexeysa muddo la eg 10 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo, waxa ay hoos u dhigaysaa nisbada ama mustawaha hormoonaadka tawaturka ah, yacni hormoonaadka jirkeena qofka markuu shaqaynayo ama uu howl qabanayo ama uu wax zaa'id u mashquulsan yahay lasoo deeyo ee la yiraahdo stress hormoneska, especially cortisolka, ayay hoos u dhigaysaa, taasoo jirka qofka dareensiinayso raaxo iyo nasiino ayay dareensiinaysaa. Yacni hormoneskaas inta badan cortisol waxaa lasoo deeyaa subaxii qofka markuu hurdada kasoo kaco. Waa hormoon qofkii nashaadkii iyo activitygii qofkii ku kicinayo, waa hormoon jirkii inta badan ka dhigayo wax kuwa active ah. Sidaa daraaddeed jirkeena marka maadaama maanta dhan uu active ahaa, hormoneskaasna jirkeena ay ku badnaayeen, hadday jirka kusii bataan waxay badinayaan tawaturka iyo stresska. Saa daraaddeed waxay leeyihiin hurdadaas waxay hoos u dhigaysaa mustawaha hormoneskaas, taasoo keenaysa marka in jirkeena uu dareemo raaxo ama nasiino jasadi ah. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid aada iyo aada ugu dardaarmo dadka inay qayluushtaan. Wuxuu dhihi jiray: "Qiiluu fa ina shayaatiina laa taqiil." Qayluushta oo waqtiga duhurka iyo casirka inta u dhexeysa naab yar qaata, maxaa yeele shayaadiintu ma qayluushato, yacni ma hurudo waqtigaas. Ayadoo la tix raacayo diraasaadkaas iyo baaritaanadaas tirada badan ee lagu sameeyey hurdada, especially qofka markuu qayluushto faa'iidooyinka ay leedahay, shirkadaha qaar waxay shaqaalahooda u sameeyeen qolal ay ku hurdaan waqtiyadaas, yacni qolal ay ku qayluushtaan. Waxay shaqaalahooda u ogolaadeen oo xuquuqda shaqaalaha ay ka mid dhigeen in qofka shaqaalaha ah saacaddaa markii la gaaro uu soo qaato naab yar ama uu soo qayluushto. Wadamada qaarna waxayba ka dhigeen xaq dastuuri ah, sida wadanka Shiinaha oo kale, oo muwaadinku uu xaq u leeyahay inuu soo qayluushto. Arrintaana waxay shirkadaha ku dhalisay maadaama ay dareemeen in shaqaalihii maanta dhan shaqaynayay ee tacab jir ahaaneed iyo mid maskax ahaaneedba dareemahayay, haddii la siiyo kistaa yar ee nasiinada ah, shaqadiisii iyo hadhow howsha uu galabta qaban lahaa ay laba jibaar fiicnaanayso. Haddaba waxaan soo sheegnay hurdada inay faa'iidooyinkaas jirkeenna u leedahay, in jirkeenna uu dib isku cusboonaysiinayo, in saliska jirkeenna ay korayaan, hurdadu inay jirkeenna ka caawinayso wadaa'ifta iyo shaqooyinka caadiga ah ee jirkeenna u qabto. Waxaa isweydiin mudan, maxaa dhacaya haddii qofku hurdada ay ku yaraato? Qeybta labaad ee barnaamijkeenna ayaan uga hadli doonaa waxyaabaha dhacaya qofka markay hurdada ku yaraato, saameynta ay jirkiisa ku yeelanayso. Aad iyo aad ay umahadsantihiin, aadna idiin salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.